Waxaana askari ka tirsan ciidamada xoogga, xibnihiisina qaranka asagoo mataqaan difaacaya ku waayey, welina aaminsan inay ahaayeen wax fiican oo wanaagsan.
Salaad Abuukar Axmed waa askari ka tirsan ciidanka xoogga muddo dheer, balse dhaawac ka soo gaaray bilowgii dagaalka Khawaariijta ayaa sabab u noqday in naafo uu ka noqdo qaarka dambe ee lugaha.
Dhabarkay iga dhacday, gadaalay ka baxday, lugahaas dambe iga riday oo lugahaasay barales ka dhigtay. Alxamdulilaahi, waxaa waaye waqtigaa iska sidaas ahay. Dowladduna waa ku dhex jirno, haddee dowladda marnaba kama dhex bixin. Waxaan aaminsanay waqti yaroon dhakhtar jira moogi, inta kaleentood waxaan kusii dhex jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, marna meel kama aadin.
Xilliga dhaawaca uu soo gaarayay Salaad waxa uu ku horgooyey gaari uu waday qaar ka mid ah Khawaariijta uu eranayay ciidanka xoogga, balse hal xabo oo ay soo tuureen ayaga oo baqanaya ayaa sabab u noqotay in naafo uu u noqdo Salaad.
Ayagoo jabayo baqdarirayaan, aniga gaari ku horgooyey. Marka gaari ku horgooyey igu yimideen iyagoo carar oo markaas baqda, marka saasaa dhibka ii soo gaaray, xabadu igu dhacday. Wixii ka bacdeedna lugahaas unbaa shaqaynteed.
Salaad Abuukar oo aan awoodin ugu yaraan in uu socdo ayaa mar kale soo qaatay qorigii uu kula dagaalami lahaa Khawaariijta, kadib markii kooxda Khawaariijta ee Al-Shabaab looga kacay dhammaan deegaanadiisa.
Waxaa igu qasbay horta kow diintayda ay faraysay inaan wax walba cirdigayga amba diintayda ku saabsan aan difaaco. Waxaa waaye qof kasta inaan sharafkayna difaacno, inaan deegaankayna difaacno. Annagu qof kastoo deegaankeeda difaacayso ama diinteeda difaacaysana waxaan u aragnaa inay qof wanaagsan tahay, laakiin annagu waxaan nagu qasbay in noola soo hanjabayo, noola soo deegaankayna lasoo gelaayo. Waxyaabaha qaar aan ku aragnay oo tusaale sida ummadda loola macaamulayo, sida diinta been looga sheegayo, waxyaabaha qaar aan aragnay ayaa waxaa igu kaliftay inaan mar labaad u istaago in waddankan xornimo lagu joogo, gobonnimo lagu joogo, in mataqaanaa diinta Islaamka si nidaam oo wanaagsan loogu barto.
Dhaawaca naafada ka dhigay Salaad waxa uu aaminsan yahay in Khawaariijta ay u geysteen dadka Soomaaliyeed dhibaatooyin ka badan xanuunka uu dareemayo hadda.
Wallaahi wax weyn oo hadda barbare mahon dareemaya ma jiro, leanna Al-Shabaab niman waxaa waaye beydka Ilaahay dumaayo, niman caruurtii dilaayo, niman haweenkii dilaayo, niman mataqaanaa diinta Ilaahay Allihii uuntay aqalqay ee iyaga abuuray been ka sheegayo oo saas buu faray dhahayo. Marka aniga inaan ku naafoobo ama aan mataqaan dalku dad kamid a ummadda muslimiinta ama masaakiinyada ay dhibaato u geystaan, wax hadda nagu cusub maahan, wax hadda weyn waa dunidan dhib lagu soo kordhiyo moogay, wax hadda kale oo gooniyan ka aaminsanaha ma jiraan. Laakiin ummaddan Islaamka dhibka ay aragto hal lamida un baan arkaa, wax ka gooniya ma arko.
Salaad waxa uu soo shaqeeyey waqti dheer, haddana weli waxa uu aaminsan yahay in la dagaalanka Khawaariijta in aanan loo kala harin.
Madaxweyne Cabdullahi Yusuf la soo shaqeeyey, Madaxweyne Shariif la soo shaqeeyey, Madaxweyne Xasan Sheikh la soo shaqeeyey, Farmaajan la soo shaqeeyey, Xasan Sheikh labaad. Marka waa dowladnimadii un waaye, waa un isbedel, madaxweyneyaasha isbedelay, ma dowladnimadu sidii u taagan tahay. Haddana waxaan aaminsanahay in mataqaanaa aan kusii dhex jiro ilaa iyo waddanka Soomaaliya, geyiga Soomaaliya ay ka dhammaadaan qolyooyinkan dhibaatooyinka ku haya ummadda Soomaalida muslimiinta intay ka dhammaadaan. Waxaan aaminsanahay inaan kusii dhex jiri doono insha Allah, waana kusii dhex jiraa. Waxaa isoo kicisa waxaan kugu dilayana isii mataqaanaa waxa waana ku dilaa berrito ka maalin oo nabadgeli maysid. Marka mar haddaadan nabadgelayn, wixii la isku dili lahaa lagaa qaadayo, waxaa qasab noqotay qof kastoo muslima inta inay mataqaanaa ay ilaashato cirdigana diinteeda. Marka waajib ahaan oo Allana saareen kusoo kaagacnay, waana aaminsanahay inaan sii joog mataqaanaa kusii joogi doono waddankaana, wax Khawaarij la yidhaha hadda kabacdi kama tali doonto insha Allah.
Axmed Salaad, Warbaahinta Qaranka,